Naagtaada iyo hooyadaada yaa dooran lahayd?
Dabcan naagteeda ayaan dooran lahaa aniga.
Hooyadaadoo baahan iyo naagtaadoo baahan yaa cunto siin lahayd?
Naagteeda cunto u keeni lahaa, iyadaan dhihi lahaa waatana cuntadii cun.
Hooyadaada maanta keliyaha ka xanuunsan iyo naagtaadoo keliyaha ka xanuunsan, kelidaada yaa u bixin lahayd?
Mar walba naagteydaa u horeysaba, naagteydaa u horeysa, iyadaan u siibi lahaa keliyaha oo aan ku daweyn lahaa.
Hooyadaada iyo naagtaada, naagtaada kaaga horeyso, waa hooyadii ku dhashay.
Habeenii maalin anugu naagteyda ayaan kelida u saari lahaa.
Hooyadaada maanta haddii tusaale ahaan lagu dhaho hooyadaada xabsigay ku xiran tahay, naagtaadana xabsigay ku xiran tahay, labadooda hal qof aa go-aan u haysataa inaa xabsiga ka soo saarto, yaa soo saari lahayd?
War naagteyda nafteyda haddii la dhaho ku bedelo, waa ku bedelan lahay adi. Xabsi maaho.
Ha.
Nafteyda aniga igu jirta haddii la ku bedelo, waa ku bedelan lahay adi.
Shaki kaama jiro.
Wax shaki ah oo iga jira ma lahan. Ayadaan xabsiga tegi lahaa, waa kala soo bixi lahaa.
Wax kaaga horeeya ma
Wax iiga horeeya oo aan naagteeda ahayn maba jirto anigu aaminsana. Ayadaa markaas waxa weeyaan dhaldhalaalkan iyo quruxdan iyo shacnigan waa run, hooyo way soo korisay, aniga waa ogahay, way soo barbaarisay, way i dhashay, way soo nuujisay, 9 bilood isoo waday. Laakiin hadda naagteedan la noolaa, soo maha?
Sax.
Hadda naagteedan la noolahay, marka ayadaa u baahan, maxaan ku rahdaa, inaan keli aan u saaro oo aan kelida siiyo.
Hooyadaada maanta haddii tusaale ahaan lagu dhaho hooyadaada xabsigay ku xiran tahay, naagtaadana xabsigay ku xiran tahay, labadooda hal qof aa go-aan u haysataa inaa xabsiga ka soo saarto, yaa soo saari lahayd?
War naagtayda naftayda haddii la dhaho ku bedelo, waa ku bedelan lahay adi. Xabsi maaho.
Ha.
Naftayda aniga igu jirta haddii la ku bedelo, waa ku bedelan lahay adi.
Shaki kaama jiro.
Wax shaki ah oo iga jira ma lahan. Ayadaan xabsiga tegi lahaa, waa kala soo bixi lahaa.
Waa hooyadii ku dhashay. Hadda ma noo sheegi kartaa sababta naagtaada aa uga horumarisay wax kasto?
Naagtii waxaan wax walba uga hormariyey, naagtii horta dee waa qof aan jacayl kusoo guursaday weeyaan. Waa qof aniga aan nolol soo wadaagnay, waa qof markaas waxa weeyaan dee ilma ii dhalisa weeyaan. Waxaan la yidhi dad iyo ilmaha marti loo yahay.
Si fiican.
Marka naagta waa warshadii ilmaha ii dhalisay weeye. Marka wax walba hadda iyada iga horeysa, hadda xilliga la taagan yahay wax walba ayada iga horeysa, hadday xabsi tahay, hadday nolol kale tahay, hadday wax walba maanta ayada aniga fast ii ah.
Wax kaaga horeeya ma
Wax iiga horeeya oo aan naagteed ahayn maba jirto anigu aaminsana.
Waa sababta aa ku dooratay naagta.
Sababtaasaan ku doortay.
Dad badan waxay dhihi doonaan ninkan caasi waalidiin waay, maxaa ugu jawaabi doontaa?
Caaswaalideyn ma aha. Caaswaalideyn ma aha, laakiin naagtaa inaad nacdid oo aad ka tagtidna iyada laftigeedu waa ceeb weeyaan. Naagtaada, faamilkaaga iyo reerkeeda.
Laakiin Aniga teeda markaan ka hadlo, abwaane, hooyo horta mar walba wax ka horey ma laha aan isleeyahay.
Sax.
Laakiin ma aqaano go-aankaaga iyo waxa aad mar walba ugu taagan tahay naagteeda, naagteeda. War maanta hooyadaada oo nafta ka baxayso kelidaada u saar, naagteeda u saar leedahay, sidee ku dhici kartaa, abwaane?
Waxay ku dhacee naagtayda horta qofaan jacayl kusoo guursaday weeyaan. Ana dadka waxay dhahayaan iyo waxay ka sheekeynayaan aniga muhiim ima aha.
Wax kaa galay.
Waxa aniga muhiim ii ah, waxa ani aaminsanaha muhiim ii ah.
Marka adiga waxaa aaminsan tahay naagtaada iyo hooyadaada, naagtaada inay horeyso.
Fast iyada ayaa aniga iyadaa taageersanahay.
Ma laga yaabaa go-aankan inay si wax kaa yihiin oo mar kale iska bedeshid?
Maya, taas ma jirto. Wax caswaldan laa ma jirto. Naagteeda aanu taageersanahay, iyadaan wataa, xabsi iyadaan ka saaraa, ayadaa casho siinaa, ayadaa cunto siinaa.
Iyadaa keliya saare.
ayadaa Wax walba ayadaa u qabanahaa, ayadaa kow iyo laba iyo saddex habeeni maalin iyadaa aanu wataa.
Waa maqlaysaan, abwaanka wuxuu leeyahay naagteeda wax ka horeysa ma jirto.